Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo laabasho wanaagsan. Qeybtan waxaan ku fiirinaynaa styleka sida wax ugu bedeli karnaa anagoo dynamic JavaScript isticmaaleyno. Video inuu long noqdo maraba, laakiin waan boobsiinayaa. Waxaan sameynayaa divkan, waxaan sameynayaa class u sameynayaa. Classka marka laba nuuc uu noqon karaa, ima success ama wuxuu noqon karaa error. Now marka waxaan rabaa mar inaan dhihi karo success, marna inaan dhihi karo error. Tusaalahan hadda waa aragteen markii form validation la sameynayo oo later on aan sameyn doono, inaad arkeyso lagu soo saarayo tusaale ahaan error oo modal error lagu soo saarayo, marna modal success markii success aan noqoto. Now marka waxaase loo sameeyaa aan meeshaan ku fiirinaynaa. Now marka waxaan ku dhex darayaa meeshaan qoraal yaraa ku dhex darayaa. Okay, paragraph oo kale waxaan dhihi doonaa lorem 40. Lorem 40 waxaa waaye 40 paragraph, 40 kiiba 40 word ayaa lagu sheeg. 40 way badan tahay, 20 ama 30 oo kale ka dhigno. Still way badan tahay, waxaan rabaa wax yaroo kooban. Okay, still way badan tahay, 5 aa naga badneed. Okay, very nice. Now marka style yaraa sameysanaa oo CSS ah, qeyb saraa weliba ku sameynaa, meel dheer ma aadayay. For now kan uma baahni. Waxaan furayaa style tag, kadibna waxaan dhihi doonaa haddii class error uu jiro, waxaan dhahdaa backgroundkiis waxaa ka dhigtaa, waxaan rabaa backgroundkiis inuu guduud noqdo. Waxaan dhihi doonaa tusaale ahaan something guduudada korka ma xasuusto, laakiin intaa ku dul baranaa, intaa ku dul sameynaa. Waxaa dhahaa tusaale ahaan qabo guduudkan balame. Okay, guduudkaas markaa ka dhigto, colorkiisana waxaa ka dhigtaa white. Tusaalahaan qoraal kusoo bixi doono white uu noqonaa. Waxaa dhahdaa padding u sameey, tusaalahaan waxaa dhahdaa 15 pixels all around that, iyo border yar u sameey, border radius aan dhaho, border radius waxaa dhahdaa 10 pixels. Save that. Saa ujeedid waa kana hadda aada u guduud yahay soo waxaan bb ka dhigno something like this. Alright, so kan waa borderkii gaduudka ah, paddingkan aadan u badiyey 10 pixels waa naga badan tahay. Here we go. Success same as this one waaye. Ninka success wato meeshaan ken, meeshaan waxaa ku bedeshaa class success. Save. Kan bedel, waxaa dhahdaa cagaaraan ku bedelaynaa classkan. Okay, hadda haddii aan tusaalahan success iyo save aa dhaho, saa ujeedid. Okay, cagaarkan zaaid waaye. Okay, very nice. Now marka waa success, marna waa error. Waxaan rabaa marka programmatically inaa ku siiyaa rabaa. Okay, inaa programmatically ku siiyaa rabaa. For now classkan waa ii diyaarsan, styleka ii diyaarsanaanaya bas. Okay, now marka meeshaan imow, divkan id oo sameyn karnaa, sidoo kale div ahaana usoo qabanaynaa. Waxaan leenahay let document, okay, div equal document. Styleka aan lagu wareerinayaa, stylekaas waa noo diyaarsan yahay already. Marka hadhowd inaan ku dabaqnaa rabnaa bas. Query selector waxaan leenahaa maybe div le usoo bixin soo ma. Save that. Okay, sidee marka class style loogu daraa? Soalaan inta badan stylada class aa la isticmaalaa, id waa la isticmaal karaa, laakiin for now class aad xoog u saareynaa. Tusaalaan classkan listigiisa markaa arki rabto, waxaa dhehaysa tusaalaan console.log, oops, console.log, tusaalahan waxaan dhehaynaa div dot class list. Save that. Console ka tag. Saa ujeedid hadda wax class ma laha. Okay, wax class ma laha. Hadduu class lahaa lahaa, tusaale ahaan classidiisa tusaale ahaan m1 mc nc h uu yahay, waa kana lagu soo saaraa classidiisa. Mujeedaa saddex class uu leeyahay. Okay, for now mar class uma rabno, sidiisa aa safe aa dhehnaa.
Okay, markii aad rabto inaad class ku darto, marka maxaa sameynaysaa? Waxaa leeysaa div, tusaale errorkaa ku dari rabtaa, div dot class list aa leedahay, kadibna waxaa leeysaa dot add. Okay, dot add markaa dhahda, classka magaciisa sheegaysaa ku dari. Tusaale waxaa rabtaa inaad ku darto success class. Save that. Markii success aa dhahdo, maxaa dhacayso? Colorkii waa isbedelay, soo ma jeedid? Style cusub aa ku darna. Okay, sidoo kale waxaan sameyn karnaa inaan remove ka dhahno, inaan ka tirno. Remove aan leenahay, save, isla markii waa baxay, ma jeedaa? Haddaan rabno marka class kale inaan ku darno oo ii sheeg dangerka oo kale, waxaan leenahay div aan leenahay, waxaan sheegnaa elementiga dot class list ayaan leenahay, dot add aan dhehaynaa, classka magaciisa sheegaynaa, tusaalahaan error aan dhahna. Save that. Saa ujeedid, muxuu sameynaa? Blue gaduudkii ugu dambeeyay ileen kuwan waa laga soo wadatay, remove aa lagu sameeyey. Warkaas macad yahay? Okay, kaas waa one way marka styleka isticmaaleen classes marka lagu darayo iyo marka laga bixinayo waa sidaas. Sidee tusaalahaan padding inaa ku daraa rabaa baalkan aada save aan dhaho. Okay, for now sidaa noo ahaado, successka ish ku fiican tahay oo maleyna. Removekan aan comment saaro, save. Waxaa rabaa padding font sizeka inaa bedelaa rabaa, ama inaa font colorkan bedelo, ama something inaa sameeyaa rabaa. Maxaa sameynaa marka? Waxaa leedahay meeshaana imaaneysaa, waxaa leedahay div dot. Okay, div maraba hadda. For now waxaan rabaa waxa colorka ka bedelaya qoraalka waxa waaye b da waaye. Waxaa sameynaa dot child aan isticmaali karaa, laakiin for now aan si gooni u qabsado wax eed dhan iska dhaaf. Waxaa dhahdaa b, kana waxaa u bixisaa b. Now marka b dan inaa style ka bedela rabo, waxaan leeyahay b aan leeyahay dot style aa dhahaa. Dot style markaa dhahdo, waxaa sheegaysaa styleka intee ka bedeli rabtaa. Tusaalahan font size bedeli rabaa, waxaa bedeli rabaa padding bedeli rabaa. Maxaa bedeli rabtaa? Waxaan rabaa tusaale ahaan dot font. CSS ka haddaa ogeedeen, font size marka la qoraayo waxaa u dhexeeyey, tusaalahaan hadda font size markaa dhahayo dashaa ku jirto, soo ma jeed? Font size dashaa ku jirto, laakiin in JavaScript wixii dhan waa double. Waxaan ka wadaa waa camel case. Waxaa dhihi doontaa font markaa dhahdo size capital ka dhigaysaa. Okay, equal aa leedahay, tusaalahaan 50 pixels aa rabaa. Save at time aa dhahdo, fartan waxaa rabaa in laga yaabo. Kan waxaa waaye waxaa gelinaysaa maadaama string uu yahay. Okay, save. You can see farti waa bedelay. Now marka 24 aan ka dhigo sidii xaaladda ay caadi ku noqoto. Here we go, 18, save. Farti soo ma jeedid? Waa la bedelay. Okay, any style saanaa sameynaysaa. Tusaalaha waxaa rabtaa bidan hadda bidan borderkeeda colorka inaa ka bedelaa rabaa. Tusaalaan divtan maxaa sameynaa? Meeshaan imaana, waxaan leeyahay div, oops, carabiyan doortay. Okay, div aa dhaha, dot style aa dhaha, dot aa dhaha, intee bedeli rabaa? Waxaan rabaa tusaalahan borderkii aa bedeli rabaa. Okay, border, tusaalahan waxaan dhihi rabaa border color ma dhigana. Okay, border color equal, waxaan gelinaa numberkaa rabo. Save at time aa dhaho, saa ujeedid borderkii waxaa loo sameynaa. Okay, y colorkaa ma cagaar maya? Okay, coloraa soo dalbanaa, guduudkan oo kale keensanaa. Meeshaan imow, paste that in, save. Okay, border divka aaway? Borderki maxuu diidan yahay? Okay, border lenoo dhahay bas. Save. Waxaan dhehaynaa tusaale ahaan 1 pixel, sida caadiga u qori karnaa, solid, kadibna ids. Here we go. Soo jeed, CSS ka caadiga siduu ahaa ayaan ka dhigi karnaa. Macnaha warkaas ma cad yahay? Macnaha pixelkana maqnaa oo size ma lehen, cabir ma lehen. Now marka waxaan isla fahanay styleka anything oo CSS ah ku sameyneysay in JavaScript ayadoo dynamic ah ayaa sameyn kartaa. Warkaas ma cad yahay? Ayadoo dynamic ah. So hadda waxaa laga yaabaa xoogaa inaa aad boring yar dareemayso, laakiin markii eventska aan barano ayaa wax dhan waxay noqon doonaa wax aad u xiiso badan oo aad ugu qanacdo oo isticmaalkeeda iyo howlaheeda oo dhan. Waxaan sii gudagalaynaa now marka styleka iyo wixii. Waxaan rajeynaya in practice fiican aa ku sameysaan. Aneed for now div e b ku sameeyey, laakiin elements, ton of elements aa jira, saa ogtihiin, in CSS iyo HTML. Marka practice fiican ah lagu sameeyo.
Waxaan sii gudagalaynaa marka qeybeeni kale ee courseka ay kamid yihiin inaan isheeg project cool ah noo soo socdo eventska aan ku baranay, laakiin eventskaan ka horumarinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Video kale noo balanaa insha Allah.